Goorma ayuu xilka si rasmi ah ula wareegayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage? Maxay kala yihiin labada shuruudood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbalay Odowaa Yuusuf Raage in loo sameyn doono inta uu ciidanku hogaaminayo? Xog umuurahaas la xiriirta ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya markan dhammaantiin soo dhawaada. Saacado badan oo laga joogo kadib markii xilka si rasmi ah loogu magacaabay Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaa si rasmi ah loo ogaanay xilliga xilka si rasmi ah loogu wareejin doono, islamarkaana xilka uu ka degi doono Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha haatan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 6 maalmood kadib oo ku beegan 17-ka bisha 11aad ee sanadkan 2024 ayay dhici doontaa munaasabadda xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Maalinkaas ayuuna kursiga hoggaanka ciidanka xoogga dalka si rasmi ah ugu fariisan doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana xilkaas uu kala wareegi doonaa Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo haatan hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Tali Ibraahim muddo sanad iyo 4 bilood ah oo ciidanku uu hogaaminayay waxaa looga mahadcelinayaa intii uu kari karay uu qabtay, laakiin waxay dad fara badan qabaan in laga firfircoon yahay oo laga dhiiran yahay, ciidankuna ay ka jecel yihiin Odowaa Yuusuf Raage oo muddo dheer lasoo halgamay. Haddaba waxaa jirto laba shuruudood oo Odowaa Yuusuf Raage uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan aqbalin in xilkan si rasmi ah uu qabto. Qodobka koowaad waxay ahayd, waxaa jiray khilaafaad u dhexeeyay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo Taliska Xoogga Dalka muddadii uu xafiiska joogay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qodobadii uu ka cabanayay dhammaan waxaa loo ballan qaaday in laga xallin doono oo isagu door ka ballaaran intii hore iyo qodob walba uu ka cabanayay laga xallin doono. Waxaa sidoo kale la kala xadiday awoodda Wasaaradda Difaaca uu hogaamiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale qorshayaasha uu rabo inuu ku dhaqaaqo Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana madaxweynuhu u ballan qaaday in qorshe walba uu keensado Odowaa Yuusuf Raage, marka madaxweynaha uu soo gudbiyo uu ku qanciyo qorshahaas Odowaa loo fasixi doono, wasiirkan uu madaxweynaha ku qancin doono haddii ay wax kasoo laabtaan. Labadaas arrimood markii loo ballan qaaday Odowaa Yuusuf Raage, isaguna waxa uu aqbalay in xilka uu la wareego, maadaama hore loo warin jiray in culeysyo ay jireen oo markaasi ka dhex jira taliska xoogga dalka, Wasaaradda Difaaca Soomaaliya. Waxaan la xasuustaa in kala qaybsanaan iyo kala aragtiduwanaan ay jirtay dagaalkii Coos Weyn ka dhacay oo kale, oo la sheegay in amarka degitaanka Coos Weyn uu lahaa Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ninka hogaamiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac lagu magacaabo, oo isaguna wasaaraddan aan laga bedelin tan iyo markii loo magacaabay, laguna ammaanay shaqooyin habboon oo uu qabtay, islamarkaana ah nin ku dhiiso furimaha dagaalka ciidamada xilliyada qaar ka horiya. Waxaan la xasuustaa markii la qabanayay Xarar Dheere iyo meelo kaleba inuu furanta hore taagnaa. Haddaba labadan qodob ee loo ballan qaaday Odowaa Yuusuf Raage, haddii looga dhabeeyo waxyaabaha uu rajinayo, ma gaari kariyaa? Aragtida ifal mahadsan.